Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax goor dhow ka dhacay deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxani ayaa la sheegay inuu haleelay gaari nuuca booyadda ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u waday shidaal. Sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo hadda ma jiro wax khasaare rasmi ah oo lasoo tabiyey. Gaarigani ayaa ahaa gaari nuuca booyadda ah, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u waday shidaal. Ilaa iyo hadda lama soo tabin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi lala egtay gaariga ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxani ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, siday wararku sheegayaan, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli shalay inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad uu ka dhacay qarax, kaasi oo isna ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso. Habeen ka hor waxaa isna qarax uu ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyada oo weli lala daalaadhacayo qaraxyadaasi. Waxaa soo badanaya qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo khubarada amniga ay soo saarayaan digniino amni oo la xiriira in ay ururka Al-Shabaab ay kordhin karaan weerarada noocan oo kale ah oo ah qaraxyada. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen qaraxyada ay ku weerarayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow, kadib markii gulufka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu ka socdo qeybo kamid a gobolada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.